Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gudoomiyey shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022 iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo cod aqlabiyad leh golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen, iyadoona si rasmi ah loogu doortay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Xildhibaan Mahad Salaada. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan dhanka amniga waxay ka dhageysteen wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kulanka kadib ayaa sida tan loogu warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee loogu hadlay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada.
Waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada toddobaadlaha ahaa. Shirku markii uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, shirku wuxuu guda galay in uu marka koowaad la soo gudbiyo, ay soo gudbiyaan wasaaradaha hay-adaha amniga dalka iyo xaaladda guud ee amniga dalka, iyadoo lagu falanqeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha gobollada dalka iyo guud ahaan caasimadda Muqdishoba ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Kadib golaha waxaa iyagana si kooban warbixin uga soo jeediyey xaaladaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan COVID-19-ka, wasaaradda caafimaadka oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Golahu maanta wuxuu si buuxda oo aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda guud ee dalka oo wadarteedu ay dhan tahay 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo loo gudbin doono sida uu qabo sharcigu golaha baarlamaanka muddooyinkan hadda fooda inagu soo haya, maadaama dalku yeeshay baarlamaan cusub oo sharci ah. Sidoo kale, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo marxalad kala guura haatan ku jira, waxaa la soo gudbisay wasaaradda amniga oo la ansixiyey taliyaha nabad sugidda qaranka oo loo ansixiyey mudane Mahad Maxamed Salaad, oo ah mas-uul Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey hay-adaha sharci dejinta ee dalka iyo golaha fulinta, golaha wasiirada. Mahad waxaa lagu qeybiyey maanta golaha wasiirada CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa, taasoo ay keentay in golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyo taliyaha nabad sugidda qaranka mudane Mahad Maxamed Salaad.
Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.